Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Raadi Mustaqbal, waa aada umahadsan tahay. Anigu Beledweyne waxa ka dhacayay oo hadda xalal la sheegay, aniga meesha ay hadda waxaas ay ka dhaceen ma joogin oo maqli mana ahayn. Hadde maamulka hadda meesha joogana kama mid ahayn oo war uma haayo waxa dhacay korkaas aeroboortka agaarihiisa in ay wax ka dhaceen oo maaragtay ciidamo iskula dhaceen. Warkaas waa maqlaya, laakiin kama warbixi karo arrintaas. Waxay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo wasiirka amniga iyo maaragtay maamulka gobolka.
Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellaad tahay, Beledweynaad joogtaa, ma waxaad leedahay wixii ka dhacay garoonka Beledweyne waxba kama oga wasaaradda arrimaha guduhu?
Wallaahi aadan uga xumahay su-aashaas inaad igu soo celceliso. Aeroboortka waxa ka dhacaya iyo magaalada isu dhawa waxa dhacaya waxaan aniga maqlaya ma aha. Haddii hadalka aad doonayso shirki waxay iga weydiinaysaa, ahlan wasahlan. Haddii ay tahay wax dhacayna, hay-adaha ku shaqalaad weydiinaysaa. Wasaaradda arrimaha guduhu shaqa kuma lahan in ay maaragtay wax amni hoo dhacay inay iyadu ay ka hadasho.
Waayahay, shirka maanta aad ku yeelateen wasiiradiinu gudaha Beledweyne maxaad kaga hadlayseen?
Waxaan danaha Hirshabelle aan uga hadlayna.
Waayahay, danahaasi maxay ahaayeen? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Dana way fara badan yihiin. Waxaan ka hadlaynay sidii waad ka warqabtaan oo waad aragteen, waxaan social media oo dhan ay taallaa wixii laga hadlay. Waxaadna heli kartiin warkii maaragtay warmurseedkii kasoo baxay meesha oo la akhriyay. Laakiin hadda haddaad iweydiisana, waxaan ka hadlaynay arrimaha mashaariicda horumarinta maaragtay Hirshabeelle iyo amniga guud iyo xaaladda ka jirta Hirshabeelle iyo doorashooyinka iyo qaabka loogu diyaar garoobi lahaa.
Waayahay, muddo waxaa dooran madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Weli wasiirre ma soo magacaabin madaxweynuhu marka laga tago wasiiradii horoo shaqaynaya. Beledweynena shir baa ku qabateen. Maxay ka dhigan tahay in caleemasaarkii madaxweynaha Beledweyne uu ka dhici waayo, shirka aad ku qabanaysaan intuusan dhicinna dagaal ka dhaco Beledweyne?
In Beledweyne madaxweyne lagu caleema saaro looguma talagelin. Caleemasaarkuna maaha shay waajiba maahan. Caleemasaarku waa fantasiya waaye. Annaga xaaladaan ku jirnana maaha xaalad lagu fantasiyo kara maahan. Wadan dhinac Shabaab uu ka haysto oo maaragtay dhinac fatahaada ay ka socdaan oo dadku ay dhibaataysan yihiin, fantasiya suuragal maa inaan ku sameyn.
Marka maanta shirka Beledweyne ay ku qabateen waxaa la leeyahay waxay tusinayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka in Beledweyne dhiigbaha ku daatay baarlamaan lagu dooran karo.
Gudaha magaalada waa lagu shiraa, meel kastana waa lagu shiraa. Gudaha magaalada madaxweyne ku-xigeenkii oo kusamihii madaxweynaha ayaa jooga. Meeshii uu joogo madaxweynuhu ayaana madaxtooye ah. Marka maadaama madaxweynihi uu ka maqan yahay caasimadda, madaxweyne ku-xigeenkiina uu joogo caasimadda labaad, meesha madaxweyne ku-xigeenka uu joogo oo kusimaha ayaa shirku ka dhacaya, sharciyanna waay.
Waayahay, marka dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne uu waday generaalka maamulkiina ka soo horjeeda, wax xala ma u haysaan oo ma la fadhiisateen amaba xal kale ma gaarteen?
Waxa hadda aan ka hadlayna iyo howlaheeda kuma jirta xal ma la gaaro mase lama gaarayo, taas macno kaleento waaye. Anagu waxaan ka hadlaynay Beledweyne in doorasha ka dhacdo. Waa ka dhici kartaa, waana ka dhacaysaa. Cid u diidan haba yaraateena ma jirta. Shacabka Beledweynena waxay u mudaaharadaan oo u qaylinayaan waa in uu ka dhaco doorasha, inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Marka magaalada Beledweyne doorashaa ka dhacaysa, waa loogu talagalay, shacabkuna waa rabaan, waana lagu soo dhaweynayaan in maaragtay doorashada in meesha lagu qabto. Cid hadda beel caalami cidaan tusaynana ma lehe. Heshiiska la heshiiyey ayay ku qoran tahay iyo isafgaradka in magaalada Beledweyne doorashada lagu qabanayo.
Beledweyne waxaad sheegtay in garoonkeeda agteeda dagaal ka dhacay, qalalaasana ka jiray. Sidee la isugu soo aaminayaa Beledweyne oo dadka mas-uuliyiinta ah ee musharaxiinta ah ee qaarkood beesha caalamka ka socdaan garoonka haddii qalalaas agtiisa ka dhacay isugu soo aaminaya?
Beledweyne annagu waa joognaa, mas-uuliyiinna waa nahay, madaxweynihiyaa jooga, cid kastaa joogta, golihii wasiirada dhammaantoodaa jooga. Hadde annagaba nafteena waa joognaa, dhibna ma qabnee. Maxaa dhibka u keenaya dadka imaanaya?
Haddii mar kale dagaal ka dhaco oo dhibaata ka dhalato dalabkiina in Beledweyne ay ka dhacdo doorasho iyo idinkoon waxalin, yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda?
Annaga mas-uuliyadda dawlaan nahay. Hirshabeellena annaga ka mas-uula oo ummadaha mucaaradka meel kasta u jooga oo waa diidi kariyaa. Ninka generaalka iyo gruubkiisu xor ayay u yihiin fikradooda. Inay Hirshabeelle raacaan qur'aan ma ahan oo maaragtay diin ahaan u raaci maayaan. Mabda'iyan hadday ku qanacsan yihiin waa raacayaan, haddaysan ku qanacsanayn Ayagu mabda'ooda iyo waxooda xor u yihiin, laakiin shacabka ku nool magaalada Beledweyne waxay rabaan doorasho in ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, bal waxay diidan yihiin inaan doorasho Beledweyne lagu qaban, ay kasoo horjeedaan.
Cidda maamulka u ah generaalka ama dadka kale wax diidan ee la rabay inay la fadhiisato oo xalliso soo idinka maaha?
Imaanaysa haddii Ilaah yidhaahdo, annaga waa, laakiin waqtigeeda imaanay.
Waayahay, marka goormaad xallin doontaan?
Haddii Ilaah yidhaahdo oo doorashadaan ka dhamaano insha Allah.
Wixii doorashada ka horteed dhaca maxaa inkaga qorshaysa?
Ciddi dhibaatada iyadu rabto oo dhibaato inay keento rabto ayaa mas-uuliyadeeda iskale taas. Annagu dhibaato ma rabno. Shacabka Beledweyne anagana xukuma, ayagaan hor socda, ayagaan aan rabitaankoodaana ku shaqaynaynaa. Shacabku waxay rabaan oy diyaar u yihiin magaalada Beledweyne in doorasho ay ka dhacdo. Waxay kasoo horjeedaan inaan magaalada Beledweyne doorasho aysan ka dhicin. Annaguna waxaan ku khasbanaa wax allaala waxay shacabku raba in aan ku shaqeyna, haddii kaloo madax u ahaa mayna haddaan waxay rabaan ku shaqeyn.
Waayahay, dadkan idinka soo horjeeda oo aad sheegtay mucaarad inay yihiin, soo shacabkii maaha?
Maya, shacabka mucaarad ma aha. Waxaa mucaaradka dad siyaasiyiina oo kuraas raba oo danagaara la waa.
Dhibaatooyinkan inay dhacaan oo dhiig ku daato Beledweyne doorashana ka dhacdaa diyaaru tihiin?
Intii ku daata diyaar uma nihin, mana ku daadanaya insha Allahu tacaala.
Idinkoon xal keenin oo wixii maanta dhacay la ogaa, haddaad doorasho weli rabtaan, xalka uma soconana aad leedihiin, soo dhiig maaha waxaa rabtaan?
Maanta dhaca maxay ahaayeen?
Dagaalka aad sheegtay inuu ka dhacay ee aagga garoonka Beledweyne.
Dagaala dagaalkaasoo ka dhaca magaalada Muqdisho meeqaa ku dhimata habeen hore oo makhaayadaha ku dhex dhimata, maan laga dhaafo doorashada?
Ma isku mid baa marka dadka ee dhibaatadan Muqdisho geystay iyo kuwa Beledweyne?
Maya, maya, waayahay, aniga ma rabo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho maqaayadaha raashinka laga cunaayo aa toban toban loogu dhinto waaya doorashada waa lagu qabanaya sababtaasi askare. Beledweyne hal qofaa ku dhintay, maaragtay waxaanu ay socdeen, cid kaloo ku dhimatay ma jirto. Hal qofaa Beledweyne ku dhintay, meel aan 10 qofood ama 20 aysan ku dhimanna ma jirto. Maa midaan ka hadashiin oo maaragtay dadka lagu leynayo masaakiinta maqaayadaha dhexdooda.
Waayahay, Muqdisho cid weerarta meel oo weerar ku oho la og yahay ma jiro, waa qarax waxaasi marka. Laakiin Beledweyne weerar weeye waxani, waana dadkii deegaankee, ma ahan Al-Shabaab ama dad la mid ah. Marka soo lama dhihi karo weli waxaa diyaar u tihiin dhiiggu inuu sii daato, idinkuna kuraastiina aad halkaa ku doorataan?
Tahay waxaad ka shaqaynaysid fidno waaye. Toban dadka toban tobanka uu dhimanayo shabaabku ay leynayaan xaq male. Nin asugu meel lagu og yahay oo dan le oo dhahay kuraas la qaban maayo, kuraas doorasho meeshaan lagu qaban maayo dhahayana, waxaad tiisu waxa waleeya wax kasoo qaad waayo. Shacabku ayagaa iska celinaayo, ayagaa diidaayo, ayagaa raba in lagu qabto meeshaan doorasho.
Waayahay, hadda xal aan xabad ahayn ma haysaan?
Xabadda ilaaba shaqo kuma lihin annagu, xabad shaqo kuma lihin. Adaa sheegaya xabadda.